Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ka hadlay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo si habsami leh uga socda garoonka Hargeysa Stadium. Taliyaha ciidanka booliiska oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta taliska ciidamada booliiska ayaa fariin u diray taageerayaasha xulalka gobolada in ay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee garoonka inta lagu guda jiro tartanka ciyaaraha gobolada. Gaar ahaana taliyuhu waxa uu farta ku goday taageerayaasha gobolada Hawd iyo Daad Madheedh.
Waxay runtii Somaliland marka loo eego maaragtay waxyaalaha wanaagsan ay u leeyihiin, waxay u leeyihiin sumcad caalamiya oo maaragtay in ciyaaraha halkan lagu qabto oo si nabadgelyaa loo qabto oo si qurux badan loo qabto, sumcaddeenna iyo sharafteenna ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, taasoo runtii si positive ah oo maaragtay hanaankii ay usoo socdeen ay wanaagsanayd. Laakiin waxaan doonaya inaan tilmaamo maxaa ciyaaraha intii aynu ka soo barannay intii ay socdeen, maxaynu positive ka soo barannay qaabkii ay u socdeen oo qaabkii loogu talagalay ahayd, maxaase aynu ka soo barannay waxyaabo aan is odhan karo waxay ahaayeen maaragtay waxyaabo aan ku habboonayn meesha in la keeno. Waxyaalaha positiveka waxaa ka mid ahaa in maaragtay dadku meesha soo camiro oo tarabuunka lasoo camiro oo dadweynuhu si wanaagsan ay u soo buuxiyaan marka horeba oo si habsame ah usoo fadhiistaan. Waxaa kaloo positive ah inay si wanaagsan isu taageeraan oo hadal wanaagsan oo positive ah oo dhiirigelin ay sameeyaan. Laakiin waxaan arkayey waxyaabo automatically aan looga baahnayn meesha inay yimaadaan, ceebna inagu ah, khasaarena dadka meesha isugu imanaya ama dhib soo gaari karta sababayay. Waxaa lala yimaadaa meesha in caadifiyadda xagga hore lasoo mariyo oo taageeradii caadifiyadda laga badiyo, taasoo keenta inay dad qayb dadka ka mida wax caayaan, inay keento qayb dadka ka mida inay wax shiidaan, inay keento qayb dadka ka midi inay la soo baxaan calamo aan goobtan looga fadhiyin. Goobtanu goob siyaasadeed maaha, waa goob ciyaareed, ciyaar saaxiibtinimaa ka socota. Looma baahnayn in lala yimaado calamo sida maalin maalmaha ka mid a dhacday. Taasu waxay keentaa marka caadifiyaddu korka soo marto ee maaragtay dadku qofku uu maaragtay taageeradii waxaan loo baahnayn oo kale uu soo dhaafiyo, waxay keentaa inuu gacan ka hadal yimaado, taasoo in lagu abuuri karta iyadoo boolisku xakameeyey fadliga Ilaahay oo wixii meeshaa ka dhici lahaa dhibaato hadday dhacdana dakhra yaryarun ay ahayd oo aan badnayn, uu boolisku aad iyo aad u xakameeyey, gacmada ku qabtay. Laakiin waxaan arkayay waxyaalo samayn kara nabadgelyo darre keeni kara. Waxaa og tihiin oo xikmaddeeda ugu weyni daaran tahay maanta inaynu soo gaarnay semifinalkii. Laga bilaabo berrito ciidanku wuxuu amar ku qabaa inuu nabadgelyada labada gacmoodba isugu geeyo. Ha la ogaado, lama ogola inaad caagad biyo la soo gasho, dibaddaa lagaaga qaadaya. Lama ogola inaad calan la soo gashid meesha, wuxuu doonaya ha noqdo calanku, wax alle wuxuu raba ha noqdo, lama ogola inaad la soo gasho. Lama ogola wax kale oo nabadgelyada waxyeelaya, noocay doonaan ha ahaadaan, dhenged ha ahaadaan, wax kaleba ha ahaadaan, inaad meeshaa la soo gasho lama ogola. Gudaha markuu dadweynuhu tagana waxaa dadweynaha lagu adkaynayaa oo loo sheegayaa oo laga codsanayaa inay si akhlaaq le intay u fadhiistaan, inta yar ee qalaanqalka wada caadifiyadda xagga sare soo marinaysana inay ka foojignaadaan oo hadday sirahaan buuq sameeya aanay ku raacin. Dadweynuhu waa inay meesha soo galaan. Waxa aan sheegaya way reeban yihiin, lama iman karaan. Gudaha markay yimaadaanna waa inay si fiican u daawadaan, si fiican oo hufan oo gobonnimo leh oo sharaf leh wax u taageeraan. Haddii adeer lagaa badiyana, dee adeer hambaliya sida caalamkuba yeelkii kaa badiyey. Waxa weye ninka guulaystay guul iyo guul ciyaarta meesha ka socota Somaliland bay guuluta. Haddaad guulaysatidna guul labaad baad guulaysatay, haddaad guul darisatidna khasaare haddee guul ka baro, sida ummaddu yeesha ama caalamku yeelo. Laba waxbaa kuu furan, dee saaxiibkaa hambaliya hadduu kaa badiyo, haddaanan hambalyeynayna dee ha adoo caytamin aan waxba samayn Ama taageerow adoo waxba samayn, ama kii laga badayo adoo waxba samayn, garoonka si wanaagsan oo akhlaaq leh oo edeb leh uga bax, oo mustaqbalkaaga dambena waxaa yeeli. Waxaan uga digayaa dadweynaha, aan leeyahay dadka weliba had iyo jeer farakutiriska, dadweynuhu ma wada aha, dhibka gacantaada ha ku soo qaadan. Haddaad gurigaagii ka timi ood farxad u soo diyaargarowday ood meesha inaad daawatood cid taageerta u timi, bal ka war hadda intaad shiid bilowda adiga lagu dakhro, maxaad faa'ide? Bal ka war hadda intaad shiid bilowda boolisku ku qabto oo sharciga lagu horgeeyo oo maxkamad lagu saaro, maxaad faa'ide? Qofku waanu xisaabtamaa. Maxaad meesha u timi? Qofku waanu xisaabtamaa. Waxaad meesha u timi inaad daawato ciyaartan, farxad iyo raynrayn aad kala noqotid, ama adigoo wax bartay oo wax fahmay aad kala noqotid. Dadweynaha waxaanu leenahay oo aanu ku adkaynaynaa, boolisku sidii hore maaha, maadaama semifinalkii tahay, nabadgelyada waanu adkaynaynaa. Boolisku amar buu ku qabaa, indho waaweyn buu ku eegayaa, meel walba wuu taagayey. Ciddii far dhaqaajisee la yimaada waxaan taageero ahayn iyo waxaan ciyaar wanaag ahayn, dadka labadaasubaa laga rabaa: nin ciyaarayo ciyaar wanaagsan ciyaara, nin taageerayo taageero wanaagsan muujiya. Labadaa waxaan ninka qofka la yimaada tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Dadweynuhu taa ha ogaado, waa dadkayagii, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanay inay farxaan ay wax ciyaaraan. Waxaanu laakiin uga digaynaa nabadgelyada inagoo wada ilaalinaynaa in arrintaa ay laga fo. Waxaan runtii aan dhiiri gelinaya, aan hambalyeynaya dadweynaha reer Somaliland. Sideedaba nabadgelyada booliska wuu la shaqeeyaa, xaalad kastoo jirta wuu la shaqeeyaa. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa sidai awalba nabadgelyada uga shaqeynayeen inay booliska ula shaqeeyaan. Tanna waa hawl adag weeye, waa intaana laga wada foojignaado. Booliskana waxaan ku hambalyeynayaa ciyaaraha intii ay socotay shaqadii wanaagsanayd ee ay soo qabteen. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee Somaliland o dhan ay ka hayaan ee 24-ka saac bay heeganka u yihiin. Waxaanan ku adkaynayaa nabadgelyada guud ahaana shaqadooda inay qabsadaan. Ciyaarahana waxaan farayaa inay il dheer ku eegaan. Waa sumcaddii Somaliland, waa sharaftii Somaliland. Cid kasta oo isku dayda inay carqalad samayso, inay labada gacmood ku qabtaan, laba indhooda kuluna ku eegaan.